Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka oo fidsan. Guddi hoosaadka garsoorka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxa ka socota hay-adda Bisha Cas. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaa guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadanaha ee golaha wakiilada iyo hay-adda Bisha Cas ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha xaaladda maxaabiista lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, guddidu waxay mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ay warbixin ka siiyeen shaqada guddidaasi ay u xil saaran tahay iyo kormeero ay ku soo mareen xabsiyada dalka iyo baahiyihii ay ku soo arkeen. Waxaa kaloo kulankaasi dhex maray guddi hoosaadka garsoorka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Somaliland iyo hay-adda Bisha Cas lagaga wada hadlay sidii looga warhayn lahaa baahiyaha ay qabaan maxaabiistaasi. Wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulanka asaasida macadka barashada horumarinta reer guuraaga iyo xoolo dhaqato beeraleyda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, ayaa sheegay in tallaabada aasaaska macadkaasi tahay midda loo qaaday dhanka horumarinta. Waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay maraaxilkii uu soo maray aasaaska macadkaas. Cabdiraxmaan Balal, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in macadkaasi yahay mid loo baahnaa in xilligan Somaliland laga hirgeliyo. Waxay ballan qaadeen inay taageero la garab istaagi doonaan. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland oo uu tilmaamay inay dadaal u galeen sidii macadkaasi u noqon lahaa mid aasaaskiisu hirgalo oo markaasi uu ka hirgalo magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa kulan la yeelatay madaxa hay-adda UNHCR. Waxaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kulankaasi ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, iyo qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd in lagaga wada hadlo sidii wacyigelin dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada loo gaarsiin lahaa marakacyaasha ee qeybaha nugul ee hay-adda UNHCR ay ka shaqayso. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku qotoma sidii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen mabaadi'da ilaalinta deegaanka iyo la qabsiga cimilada. Kulankaasi ayaa dhex maray wasaaradda deegaanka iyo hay-adda caalamiga ah ee UNHCR ayaa kusoo dhammaaday isfaham iyo in lagu ballamay in lasii adkeeyo iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada wadan ee jaarka ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojinaha kadib dagaal 2 maalmood socday oo ku dhex maray labadooda wadan xuduudda u dhexaysa Azerbaijan iyo Armeniya oo muddo dheer ay ku muransanaayeen gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof, 200 oo kalena ay dhaawacmeen. Waxaanay labada wadan midbaha midka kale uu ku eedeynayaa in uu isagu dagaalka bilaabay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu noqonayo dagaalkii saddexaad ee labada ciidan dhex mara sanadkan gudihiisa. Waxa ay ku heshiiyeen mas-uuliyiinta labada wadan ee Armenia iyo Azerbaijan inay ay u hoggaansamaan labadooda wadan xabad joojinta lagu heshiiyey iyo in ay ka dhaqan gasho gobolka Nagorno Karabakh ee lagu muransan yahay. Geesta kalena, labada wadan oo ay kala taageeraan Ruushka iyo Turkiga ayaa waxa ay mas-uuliyiinta Azerbaijan ay ku eedeeyeen Ruushku in uu ku fashilmay nabad ilaalinta lagu heshiiyey inay ciidamadiisu ay ka fuliyaan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, taasina ay keentay, bay yidhaahdeen, in uu dagaalku sida lama filaanka ah uu uga dhex bilaabmo labadooda ciidan ee ku sugan xuduudda u dhexaysa labada wadan ee Armenia iyo Azerbaijan. Golaha ammaanka ayaa waxaa la sheegay in uu yeeshay xalay fadhi gaara oo ku saabsan Ukraine. Waxaa kasoo qayb galay fadhigan madaxweynaha Ukraine, Mr Zelenski. Arrintaasi Oo uu markaasi ka cadhooday waftiga ka socda dalka Ruushka. Fadhigan ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo beegmay maalin kadib hadalka uu ka jeediyey madaxweynaha Ukraine fadhigii jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uga socda xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, taasi oo hadalkiisan markaasi si weyna looga taageeray Qaramada Midoobay. Waxa uu madaxweynaha Ukraine beesha caalamka uu soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto dagaalka gardarrada ah ee, buu yidhi, Ruushka uu ka wado Ukraine, kaasi oo madaxweynaha Ukraine uu ku sifeeyey inuu yahay duulaan cadowtinimo ah oo lagu burburinayo, buu yidhi, jiritaanka qarannimada Ukraine haddii aan deg dega wax looga qaban, ayuu yidhi, taasina ay keenayso, buu yidhi, in ay waddamo kale ay markaasi ku dhiiradaan in ay sidan oo kale ay ugu duulaan dalal kale oo madax bannaan. Geesta kalena, Jarmalka oo xilligan haya guddoomiyenimada Golaha Ammaanka ayaa waxa uu wakiilka joogtada ah ee Ruushka u jooga Golaha Ammaanka uu ku eedeeyey Jarmalku in uu ku xadgudbay qawaaniinta loo aasaasay Golaha Ammaanka, kadib markii lagu marti qaaday madaxweynaha Ukraine oo ka hadlay fadhigan, kaasi oo wafdiga Ruushku uu ka baxay fadhiga markii madaxweynaha Ukraine lagu soo dhaweeyay microfoonka. Waxa uu ka hadlay Ruushka iyo sida uu ugu xadgudbayo mabaadi'da lagu aasaasay Qaramada Midoobay ee amniga iyo nabadda caalamka. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta hawada nagala socotaay, waa naga intaasi. Warkaasina waxa uu gabagabaya gunaanadba u ahaa baahinta subaxnimo noo soo bilaabantay 6:30 goorsheegta Afrikada Bari. Haatan waa 8:30. Dhammaan howlwadeennadii qaybaha kala duwan ee baahinta subaxnimo idinku sugnaa.